Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo dunida dacalada aad ka joogtaanba, kusoo dhowaada barteenna aanu ku leenahay ee Facebooka ee Ismaaciil Cabdi Faarax, iyo weliba sidoo kale barteenna YouTube-ka aanu ku leenahay Ismaaciil Jubba, iyo barteenna aanu ku leenahay internetka sida TikToka ee CCB TV. Soomaaliweyn, waa idin salaamay, madaxaad ii saarantihiin. Mar kale waxaan in leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiinna. Waxaan idinka codsanaynaa pageka iyagan inaad soo follow garaysaan, islamarkaasna like-ta iyo commentiga aad noo saartaan. Intaasi kadib, akhyaaray, waxaan rabaa inaan inla wadaago maamul goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha uu ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo runtii aan lahayn madaxweyne ku-xigeen. Ma lahan maamulkaas matalaad, ma leh dadka ka soo jeeda gobolka Gede matalaad matasha ma leh, maamul ay ku midaysan yihiin qof ku matala ma leh. Waxaan sababtaas u ir waa idiin sababaynayaaye, Maxamuud Sayid Aadan khudbad uu xala akhriyey baa maaragtay aad dadka u taabatay, dadka reer Jubbaland oo dhanna taabatay. Ma ahan hataa kuwa gobolka Gede ka soo jeeda keliya ma aha, dadka reer Jubbaland oo dhan bay taabatay, waayo qof kasta oo Waddani ah oo maanta dhiig leh oo ka dhiidhinhaya waxyaabaha xun oo Waddani ah, khudbadaas way taabatay. Waxay ku taabatay waxa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa la shiray, sida hadalkiisa aan ka dheehanaynay. Ra-iisul wasaarihii qaranka Xamse Cabdi Barraa la shiray, dhammaantood way la kulmeen. Waxaa la isku soo qaaday in Etoobiya ay nabad ilaalin shalay waddanka Soomaaliya u joogtay, maantana inay faragelin waddo, faragelintu ay kow ka tahay in ay dhulbadeed rabto Etoobiya inay qaadato. Waadna la socotaan, waayo wayba dheheen, waxay dheheen dadka annaga 120 milyan weeye, mana xakamayn karno, inaan bad u helno ma ahane. Adoo 120 milyan ah, haddii Ilaahayga ku samaystay uusan bad ku siinin, oo ummaddan Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo karaamaysan oo karaamada iyo sharafta leh ay bad Ilaahay uu ku israaqay, bad iyo webi isdaba marayo, inaad dhahdo Etoobiyoy ma xakamayn kara dadkayga, dee aday kuu taallaa. Jawaabtu waa intaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo ra-iisul wasaaraha oo ku mahadsan siday qaranka ee sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed ay u ilaalinayaan ayaa waxay u yeereen Maxamuud Sayid Aadan, ayagoo markaas moodayo inuu yahay nin mateli karo Jubbaland. Waxaan ognahay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam in uu ku maqan yahay waddanka dibaddiisa. Hadduu maqan yahay madaxweynaha, waxaa le maqano mataankiisaa joogo. Waxaa mataankiisa ahaa Maxamuud Sayid Aadan oo la rabay inuu arrintaas wax ka qabto. Way u yeereen madaxweynaha qaranka, isku soo wada duub. Markii loo yeeray wuxuu yidhi arrintaas waxaa ka hadli karo, waxaa wax ka qaban karo waa Mudane Axmed Maxamed Islaam oo dibadda jiro. Ilaa uu imaado wax Ilaahay uumay oo aniga aan ka hadli kara ma jiro. Xafiis ma tago, xafiis ma tago, xafiiska madaxtooyada ninkaas ma tago, guri buu iska joogaa saan xogaha ku helayno. Waxaan leeyahay aniga, Soomaaliya horta tashada. Dalka Soomaaliya markaad dhegeysato warbaahinta Faana ee dalka Etoobiya, waxaad arkaysaa inay Etoobiya dhulkanaga qaadanayso, waxaad arkaysaa inay ciidamadeedii oo dhan soo daabulayso, waxaad arkaysaa in calanka Soomaaliya ay ku istaagayso. Ciidamada Soomaaliya ee xaq u dirirka waxaan leeyahay ee kumaandooska ah aadka u tababaran, Etoobiya waad ka adagteen, waadna ka adkaan jirteen runtii, waayo Etoobiya dagaalo badan baan soo wada galnay. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii 63dii dhacay, waxaa ka mid ahaa dagaalkii halgamaa Axmed Gurey, waxaa ka mid ahaa halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Jamhuuriyadda qarankii Soomaaliya oo dowladba aysan ka dambeynin. Ilma adreelo, marka anugu waxaan in leeyahay Soomaaliya tashada oo ciidanka xoogga u tashada. Waxa la yidhaha laanlaan iyo habelaan iyo aylaan iyo hablaan iyo ay kuubey iyo abaay kutube iyo waxaas xagga ha la iska dhigo. Soomaaliya waa Soomaaliya, calanku waa calanka balowga ah, shanta gees waa shanta gees, Raas Casays iyo Raas Kambooni meel kastoo joogta adigaa leh. Waadna ka adeegteen Etoobiya runtii. Ayada laftigeeda hadda waxay leedahay mustaqbalka waan gumayn doonaa Soomaaliya, waa gumaysan doonaa. Eryadooda taasaa ku jiro. Waxa lagugu gumayn rabo waa Maxamuud Sayid Aadan oo kale iyo wax la mid ah. Waxba kama dhihi karuu yiri.
Taas intaasaan leeyahay. Soomaali weyn baan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland oo sharafta leh oo Jubbaland u dhashay oo ka danqanaya, ilma adeerayaalow, karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna ilaashada. Maxamuud Sayid Aadan beesha uu ka soo joodo, beesha Mareexaan Sade, Sade Daarood, waxaan leeyahay Mareexaan waxaa weeye runtii dad wadani ah lagugu yaqaanay, dad sharaf leh baa lagugu yaqaanay, dad karaamo leh baa lagugu yaqaanay, laakiin gudnimaad dhabarka saarata. Jubbaland matalaad kuma lehdine, matalaad geysta. Intaasaan leeyahay Mareexaan Sade. Jubbaland matalaad kuma lehdine, matalaad geysta, matalaad geysta. Beesha Mareexaan Sade ha ceeboobina. Dad aa weligiin waxaad ahaydeen soo halgamay Soomaaliya korkeedii ah. Markii wadani la sheego, wadani Mareexaan baa ahaan jiray. Maantana daba dhilif baa tihiin, daba dhilif, daba dhilif baa tihiin. Hal maamul ood leedihiin ma lahan, hal meel ood ka talisaan ma jirto. Maxamuud Sayid Aadan buundooyinkiisi baa go'an, buundadii Baar Dheeraa go'an, hal mar isagoo ka hadlay maaragteen? Waa maya. Buur Dhubaa go'an, isagoo ka hadlay maaragteen? Waa maya. Luuqgananaa go'an, isagoo ka hadlay maaragteen? Waa maya. Dadka dhibaatada ay saamaysay isagoo ka hadlaya maaragteen? Waa maya. Degmo degmo u gudbaysa male, isagoo ka hadlaya maaragteen? Waa maya. Maxamuud Sayid Aadan idinma matalo, xafiis ma tago, waxba kama warqabo, mashaariic ma ogo, wax ma xisaabiyo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Mareexaanow, waad ceebaysantihiine, bal inta dib isugu laabataan soo tashada oo bal ceebtaan saad isaga dhaqi lahaydeen go'aankeedaa lainka sugayaa Mareexaan Sida. Qofkii dhegaysanayo beesha Mareexaan Sida, taasaan leeyahay. Soomaali weyn waxaan leeyahay, Soomaaliyay dhulkiina difaacda. Soomaali baa tihiin. Wiilashaan maalin walba ayaga isku dhimanayo Soomaaliyeed ha la daayo. War aqliga ha taliyo. 34 sane ma jiro adduunka dad dowlad la'aan ah. War dowladdu waa karaamo, dowladdu waa sharaf. Kursigan inkaarta qabood isku haysataan oo buluugga ah, oo kursiga inuu dahab ka samaysan yahaan u malayn, kursiga madaxweynaha qof unbaa ku fadhiisan lahaa. Qofka wuu ku fadhiyaa maanta, Xasan baa ku fadhiyo. Maamul goboleedyahana midba nin baa ku fadhiyo. Ninka ku fadhiyo inta loo daaya iyadoonba laga daba qaylinaynin, nin walbow bal horta xuduudaha ilaali. Oromaa dhulkaaga kusoo duushay, Orom inuu dhulkaaga qaato, Orom adigoo Soomaali ah oo weliba dadka qaar ay u sacbatumaan, nacasnimo foolxun weeyaan. Aad iyo aad baan iin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idinka codsanayaa mar haddaad meeshaan nala soo gaarteen, page-ka iyaga kusoo biira, followda iyo like-ta iyo commentiga idinkaa idinka sugaynaa. Fariinna noo reeba bal wixii commentigiina ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Gaar ahaan dadka reer Jubbaland, ninka buundadiisa ay go'an tahay oo Baar Dheere aad ogtihiin magaalada bartankeeda buundada ay ku taallo aan la isu gudbi karin, maantana la soo istaagay markii madaxweynaha qaranka uu yeeray, la soo istaagay mudane Axmed Maxamed Islaam bay ka go'daa maanta inay Axmed Islaam dibadduu jiraa. Waxaa laga yaabaa inuu muddo ataa uu safar kusii maqnaado, wax iska dhici kara weeyaan. Adigu marka madaxweyne iyo ku-xigeen waa laba awoodooda siman. Hadduu qofkan maqan yahay, waa inuu qofkan waddanka waa inuu sii hayo weeyaan. Laakiin maxaad meesha maxaad ka tahay? Waxba kama tihid baa soo baxday. Maxamuud Sayid Aadanow, waa lagu barta, saana laguma moodaynin. Markii ma garanaysaa aad xildhibaanada hore ahayd oo ilaa iyo Carta kasoo bilow meesha la yidhaahdo Ambagati, nin fiican baa lagu moodi jiray. Laakiin Maxamuud Sayid waad fashilantay. Waxaa ku fashilay Jubbaland oo gacanta lagu geliyey ilaa Doolow ilaa Kismaayo inta ka dhaxayso oo aad wax ka qaban weyday, buundooyinkaaga burursan ood ka hadli weyday, dhibaatada dadkaa ku dhacday ood la qaybsan weyday, xaduudihii Soomaaliya oo maanta la qaadanayo oo bad iyo biriba rag adiga kula mid ah ku taamayaan in aad ka hadli weydo waa nacasnimo. Maxamuud Sayid Aadan, waa lagu barta. Waxaan sugnaabo waa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam hadalkiisa. Aad iyo aad baan idin salaamaya Soomaaliyey. Guul iyo karaamiyo sharaf Allah idin siiyo. Page-ka iyaga YouTube-ka iyaga Ismaaciil Jubba kusoo biira, subscribe-ta iyo like-ta noo saara. CCB TV ayadana like-ta iyo followda nagu dadaala. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa page-ka iyaga Facebooka Ismaaciil Cabdi Faarax soo follow garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar xiise leh, barnaamijyo tayo leh. Maantay inaan hadlo waxaa igu kalifay, dadka inta badan live-ka ka hadla ma ahayn, laakiin waxyaabaa igu kalifay waxaa ka mid ah dhulkii Soomaaliya oo la qaadanayo markaan arkay iyo madaxdanada say u fikirayso inaan hadlo danta igu kaliftay. Kulligiinna shacabka u hadla, baraarujiya ciidanka qaranka xoogga dalka, cadowgana iska kiciya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guulaysta aan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.